Magastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada Saylac Media oo uga barateen barnaamijyo kala duwan. Haddaba maanta barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii aad horey uga barateen Saylac Media. Maanta barnaamijkan waxa marti igu ah waa aqoonyahanka da'da yar leh, Haami Nadiif. Saylac Media oo joogto, bal maxaad ummadda halkan uga taginaysaa? Maxaad se tala siinaysaa?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahadle. Waxa weeyaan aniga iyo saaxiibkeen Maxamed oo waxa weeyaan barnaamijkan igu soo marti qaaday, aad baad u mahadsan tahay. Waayahan dambe waxa weeyaan waxaa aad iyo aad adduunyadii waxa weeyaan kusoo biiray xanuunkan COVID-19 la yidhaahdo ama coronaviruska la yidhaahdo. Fayraskan oo waxa weeye adduunyadii oo dhan waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo waxa weeye mushkilad aad u weyn ku abuuray. Oo ugu horeeyaan wadanadii adduunka ugu quwadda badnaa, sida China oo kale, Itaaliya oo kale, Talyaaniga oo kale, Maraykankii. Wadanadan Eeshiyadana waxa weeyaan aadka ugu saameeyey waxaa ka mid ah Iiraan ayaa ka mid ah. Adigu wuxuu saameeyey wadano fara badan oo aad u quwad weyn ayuu aad u saameeyey. Afrikadan aan ku noolnahayna waxa weeyaan uu saameeyey, laakiin saameynta uu saameeyey kuwa aad sidaa umuu saameyn, oo waxa weeyaan dee aad ba far reer weyn, macnaha aad buu ugu yaryahay, oo waxa weeyaan dhowr qof la soo sheegayaa. Soomaaliya waxa weeyaan hal qof weeyaan. Jabuuti iyadana waa hal qof oo waxa weeye say caddeeyeen, oo waxa weeye iyaguna ay caddeeyeen. Ilaa hadda kuma badna. Etoobiya aad buu ugu yaryahay, oo waxa weeyaan saddex qof kama badna qiyaastii. Kenya oo kale, Geeska Afrika marka ka hadlayno, iyadana waxa weeyaan aad buu yaryahay, sideed amba lix wax ka yar weeyaan. Waxaan ka hadli doonaa horta caqabadahu leeyimid iyo wacyigelintan caalamku laisku raacay. Fayraskan horta wax ka hortaga uunbuu leeyahay, laakiin daweyntiisu ilaa hadda waxa weeyaan tajarubo ah oo waxa weeyaan dawooyin amba dawo amba tallaal lama hayo. Waxa weeye sida dhakhaatiirta caalamku ay sheegeen iyo dowladaha caalamka ugu quwadda waaweyn ay sheegeen. Waxaan dhowr qodob baan ka hadli doonaa wacyigelinta islaamkana iyo caafimaad ahaanba. Diintaanu maqaasid bay leedahay shan ah. Waxa weeyaan ugu horeeya xifdu, waxa weeyaan xifdu diin amba xifdu nafsi, oo waxa weeyaan in la ilaaliyo nafta bini'aadanka. Diintaanu aad bay u ilaalisay. Marka waxa weeyaan qofku walaa tulqu biaydiikum ila tahluka, macnaha waxa weeyaan gamcihiina isku halaagina, oo wax weeyaan iskugu halaagina bidariiqati mubaashar oo direct, indirect, wax weeyaan direct iyo indirect, macnaha waxa weeyaan si cad oo bareera iyo si maldahanba. Waxa weeyaan haddii lagu yidhaahdo wacyigelin, waxa weeye xanuunkaasi qadar buu ku imanayaa, qadarna waa lagaga bogsanayaa. Waxa weeyaan markaa haddaad lagu yidhaahdo xanuunkii waa qadar oo qofkii Ilaahay u qadaray buu ku dhacayaa, waa sax, laakiin ka hortegiisana qadar bayaan, oo Ilaahay qadarkaasaad qadar kaga baxsanaysaa, qadar baad qadar kaga baxsanaysaa oo kaga badbaadaysaa. Marka waxa weeye inaad wacyigelinta qaadato ood waxa weye nadaafadda ku dadaalo. Sharcigan islaamka si waasaca uga hadlay. Waxa weeye maalin walba shan shan salaadood baan tukanaa oo weysaysanaa. Shantaas baan macahana maynaa oo si fiican u maynaa. Wejigaa la maydhayaa, meelaha dhana bini'aadanka ugu qaalisan buu qofku maydhayaa. Marka waxa weeyaan wacyigelintaasi waxay qaadanaysaa un qofkii inuu ka badbaado wiqaaya, waxa ka badbaadid, wiqaayatu khayr min alcilaaj bay carabtu yidhahdaan. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan in la isdaweeyo qofku, oo wax weeyaan hadduu xanuunku kugu dhaco, dee waana ka kici kartaa, saameyn iyo effectin uu kugu sameyn karaa. Laakiin haddii aad ka hortagtid, dee waxa weeyaan wax saameyn kugu yeelanaya ma jirto, waba ka hortagto already, oo waxa weeyaan daadku intuu soo gelin ba la iska moosaa waxa weeye. Laakiin haddaad marka uu daadku soo galo uun tiraahdo iminkaan iska hagaajinayaa, waxay kugu qaadanaysaa kadeed iyo in saameyn uu kugu yeesho. Marka waxa weeyaan wacyigelinta inaan qaadano waa shay muhiima. Waxa weeyaan islaamkaan waxa weeye markuu caalamka waqtigii khulaafada Cumar bin Khataab ay haysteen khilaafada, dee xanuunyada waaweyn baa dhacay, saa daacuun oo kalaa. Waxaana jooga asxaabi waaweyn oo jaliila ah, oo waxa weeye Cubayda bin Jaraax bay ka mid ahaayeen. Waxa weeye markuu Cumar galay inuu magaaladii uu doono, oo waxa weeye inuu gala uu doonay, wuxuu la tashaday asxaabtii waaweyneed la socotay. Kadibna way ijtihaadeen, waxay asxaabtii isku raaceen in aynu gelin meeshii. Asxaabigii weynaa Cabdiraxmaan bin Cawf oo waqtigaa maqnaabaa markii dambe yimid.
Iyagoo isku raaceen Cumar bin Khadaab in dib u noqdaan. Markaasuu yidhi, rasuulkaana ka maqlay, hadduu xanuun meel ka dhaco inaan la gelin meesha, qofka jooga xaggaasna uu soo bixin. Markaasuu Cumar Ilaahay ugu mahadnaqay, uu yidhi, alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa ra'yigayga waafajiyey buu yidhi diinta Islaamka. Marka waxa weeye xanuun, diinta Islaamku waa diin shaamila ah oo wax walba koobsanaysa. Iyadaaba noo qawaacidda noo dejisay inaan waxa weeye xanuunka meeshu ku jiro qofka inuuna ka yiman, inaan kale lagu dadaalo caafimaadka, nadaafadda, waxa weeye meelaha wacyigelinta ay bixisay dadka khubrada u ah ee xagga caafimaad ahaanta ay bixiyaan, in dadku ay qaataan noloshii ku waajiba, sida waxa weye nadaafadda gamcahooga ku dadaalaan, meelaha buuqa ee waxa weeye istixaamka ka imanayo in iyaguna iska ilaaliyaan oo inay dhowraan ilaa wixii daruuro khaasa oo amba waxa daruuro laga maarmi kareen mooyaane ya. Laakiin meesha loo cararaya waa xaggee weeyaan? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa loo noqdo, Ilaahay xaggiisa markay musiiba dhacdo. Maa asaabat min musiibatin maa kasabat aydiikum, macnaha musiiba dhici mayso ilaa aad gamciina ku kasbataan. Wayacfuu can kathiir buu Ilaahay subxana watacaala. Macnaha in badan baa haddana musiibadaas, in badan baa lagaa dembi dhaafayaa, in badan baa. Marka wax loo baahan yahay kow istiqfaar iyo tooba iyo waxa weeye munaaja in Ilaahay subxana watacaala munaajootid oo Ilaahay subxana watacaala xidhiidho oo xidhiidhka Alla badino, kasratul qir'aan aan badino, qur'aankii alkacabsiga aan badino. In Islaam baan nahay, in qadar ku timidna waan ognahay. Waxa weeye qofku uu ku dhacaana qadar uu ku dhacayo, qof u dhicinna waxa weeye Ilaahay u qadarin, taana in la aamino weeyi. Laakiin haddana la waafajiyo wixii wiqaayo ah ee ka hortaga ee waxa weeyaan iskaga ilaalinaysidna waa qadar aad iskaga ilaalinaysid weeyaan, iyadana lama diidayo, waa ina sameysaa wixii laga hortegayo ee caafimaad ahaana. Caafimaadka isma diidaya, sharci Islaamku isma diidayo. Imika waxaa la sheegayo dhan ay waxa weeyaan culimmadan adibada ay sheegayaan wax diintaana khuseeyo weeyaan, siba diintaana si aada uga sii hadashay, waxa weeyaan wax iswaafaqaya weeyaan, marka isma diidan, waa taabic lidiin weeyaan. Marka waxa weeye in la iska yareeyo, wacyigelinta la qaato oo salaanta fara badan waxa weeyaan gamcaha dhididka ee lagu kala qaadayo waxa weeye in la iska ilaaliyo, liannaha waa ka horteg. Meelaha buuqa badan waa ka horteg. Qofka hadduu isku dareemo xanuun dareemo, inuu bulshada uuna dhibaato u keensanay, gurigiisa joogo, dhakhtarka la geeyo, xagga lagu daweeyaay, waa wax bannaan weeye. Oo haddaad adoo xanuunkiila bulshada dhex keentid, intaasoo qof aad waxa weeyaan aad galaafatidba ka waran ya, waa diintu tana bartay weeye. Marka xanuunkuna dee hadduu waxa weeyaan horta waa masaa'ibta waqtigan Ilaahay subxana watacaala uu keenay weeyaan. Oo waxa weeye marka diintaan ka leexano, markaan waxa weeyaan aan kibirno, marka ummaduhu ay kibraan, Ilaahay subxaana watacaala isagoo waxa weeyaan awooddiisu ay badan tahay, walilaahi junuudu samaawaati ardi, ciidamadiisu ay badan yihiin, haddana bini'aadanka waxa la tusaya dacfimadooda iyo awood yaridooda la tusaya. Oo waxa weeye isagoo maanta malaa'igtu ay Ilaahay subxana watacaala ay yihiin ciidankiisa, ee khalqiga kaloo dhan uu abuuray ay yihiin, markaasaa lagu soo dirayaa fayraskaa yar. Aaway China maanta ama Maraykan ama wadanadii adduunka ugu quwadda badnaa aaway ee waxa weeye maanta lahaa awood baan leenahay? Ma jirto. Waxa bini'aadanku waa daciif, waa daciif weeyaan. Marka waxa weeyaan wax uu qaban kara ma laha. Iminkana waxa uu leeyahay, waxay kusoo gebagabeeyeen in meheradii la xidho, in bulshadii la joojiyo, in waxa weeyaan nin walba gurigiisa uu waxa weeyaan uu joogo. Marka waxaa leenahay islaamnimadana dadkan Islaamka ah, Soomaaliduna wacyigelintaa qaataan oo waxa weeyaan taxadir badan sameeyaan, oo dee waxa weeyaan meelaha buuqa iyo meelaha inay mushkiladaha badan ka imanayaan, qofka hadduu xanuunsadana uu gurigiisa joogo, muxuu ahay soo sheeg salaadaha fara badan ee waxa weeyaan dee amba dhididka, in gamcahaaga mar walba aan nadiifino. Sharcigaan inkastoo na baro dad Islaam aan nahay, nadiif aan nahay, oo waxa weeyaan intaasoo jir aan weysiisano, oo waxa weeyaan dadka aan nahay, laakiin haddana inaan ku sii dadaalno oon sii xoojinno, waa ta'kiidu in la adkeeyo weeyaan. Nadaafad waan leenahay, Islaam baan nahay, waxa weeyaan nadaafadii qof walba maalin walba intaas u weysiisanayaa. Waxa weeye marka waxa weeyaan haddana in ta'kiid lasii sameeyo, uu sii adkeeyo weeyaan nadaafadii, wacyigelinta la badiyo oo bulshada laga dhaadhiciyo xanuunkan inuu jiro, in waxa weeyaan ka hortagana la sameeyo, Ilaahay subxana watacaala loo noqdo, waxa weeye Ilaahay la caabudo. Qof aayadda qur'aanka inoo sheegaysay, qof ku dhici maayo ilaa Ilaahay subxana watacaala uu qoray, ama wixii Ilaahay u qoray, wixii maxfuudka kugu qornaa unbaa kugu dhaci. Marka waxay adoo taa aaminsan haddana inaan ka hortag badan sameyno, aan carruurta yarna aan gamcahooga nadiifino, oo carruur waxa weeyaan tarbiyadooda aan ilaalino, oo waxa weeyaan wacyigelin badan aan siino, ayaan waxa weeyaan ugu baaqayaa dadkana.
Saacadow, waad mahadsan tahay. Saan wala ogsoonahay, waxay soo saareen qaar khubaro mar ay baadheen oo booqanay page-googa, waxaan ku arkaynay in ay dhaheen waxaan laleeyahay ama Soomaaliya soo gaadhay fayraskan yarka ama Jabuuti, walow ay sheegeen dadka qaarna wax ka jiraan, laakiin markii dib loo baadhay waxay dhaheen weli gobolladana Soomaaliya ama Soomaaliya meesha duntaa Soomaaliya weli ma soo gaadhin. Saan macnaha page aan ka arkin ama qaar khubaro ay kusoo qoreen bartooda Twitterka. Bal kuwaasoo kale isagu lama dhigi karo dadka hay-aduhu way sii faafinayaan oo si hay-adaha lacag loogu siiyo ama mashruuc ay ku qaataan ay sii faafinayaan. Kolkaa weli waa inagu waxaan saarno inaan ka taxadiro oonu dadkii intaan wacyigelin aan wacyigelin siino oo wixii dee. Laakiin tan kale waxa iyadna kula saameyn sida maaragtay iskoolada kale waa kala wala xidhay, yiri masaajidada ay isugu tegina. Marka taasoo kale maxaad ka leedahay? Maxaa si bulshada kale aad uga ifinaysaa?
Macnaha waxa weeyaan, horta waxa weeyaan xanuunkan say sheegeen waxa weeyaan qof uu hayaa bay yidhaahdeen. Kolley dadkii takhasuska u lahaana say sheegeen weeyaan caafimaadka u takhasuska ahaa, Jabuutina way sheegtay. Macnaha waxa weeyaan lacalla haddii macalaa eeg haddii uuna qofkaasi jirinba ka soo qaadba, laakiin waa lagugu agmeereysanayaa jaarkaagii. Bal ka waran hadduu dab ka kacay, jaarkaagii dab baa ku jira oo dabbaaba ka kacayba, adigan waxa weeyaan weli dabkaasna muu soo gaadhin oo isdhigana maaha. Waa in aan sii sameyno dabkaas siduu noo soo gaadhin, inaan taxadi badan sameyno, ka horteg badan sameyno. Marka waxa weeyaan Soomaali oo dhan meel kastay joogaanba waxaa looga baahan yahay inay taxadir badan iyo wacyigelin iyo waxa weeyaan inay qaataan xanuunka. Waxay arkayaan maanta dee wadanadii Islaamka, waxa weeye sida Kuwait oo kale, waxa weeye wadanada Imaaraadka oo kale, wadanada Qatar oo kale, wadano fara badan waxay sameynayaan inayba masaajidadii la xidhaba, in waxa weeyaan suuqyadii la xidho, in guryihii la fadhiyo, in waxbarashadii way fiican tahay, waxbarashada in la yar xakigeliyo oo dhalinyarta iyo ciyaalka intaa la isugu imanayo galaaskii buuqa intaa ka dhanay dhibaatada iyo buuqa iyo hawsha, in dadku markaaba waa ka hortag fiican weeyi oo aad baan waxa weeyaan ugu raacsanahay. Laakiin wacyigelinta aadka ah waa in lasii qaato bulshada. Wax weeyaan waxaan aaminsannahay nuuminu bilqadar, wax weeyaan qadarkan aaminsannahay, qofkii Ilaahay u qadaray inuu ku dhacay waan aaminsannahay, laakiin haddana waa inaan wacyigelin iyo ka hortag badan aan sameyno. Annagoo aaminsan Islaama oon Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baryana yaa sumad galan oo Ilaahay u noqonayna, haddana waa in ka hortag la sameeyo oo waxa weeyaan wacyigelin badan la sameeyo. Qaabka una laana maxaa xanuunkan keenay? Intishaar surca, macnaha qaabka degdega uu caalamka u saameeyey. Ya Talyaani waad ogtihiin, Maraykan siduu galay. Marka waxa weeyaan qaabkaasa la diidan yahay hadduu hal mar soo galo, annagoona wacyigelin badan haysan, ummaddii haysan, una haysan, in markaa ay hadhow dhib badan ka mutaysano. Saa darteed waa in markaa intan ku soo gaadhin balaayada ka hor waa inaad balaayada mooskooga iska moostaa, iska ilaalisaa, oo waxa wacyigelin badan iyo waxa weeyaan wixii Ilaahay subxana watacaala Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay aafadaan aan noo keenin, muslimiinta oo dhanna ka qaado.
Sida adigu qaabkee la iska leedahay?
Macnaha eeg, isma diinta Islaamka iyo waxa weeyaan iyo culimada adibadu isma diidayaan. Waxa ay sheegayaan waa wax diintan noogu sheegtay weeye, inaan waxa weeyaan ixsaarka macnaha in dee dadka wacyigelinta la siinayo ay qaataan, ay nadaafadooda ku dadaalaan, meelaha buuqa iska daayaan, ya sumaad garan, macnaha ay waxa weeyaan meelaha muhiimka ee qofku dee laga maarmi karin mooyaane, laakiin nolosha bini'aadamkuna iska shaqaystaan, laakiin haddana si dee wacyigelin leh ay u shaqaystaan dee ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay. Markaa waxa weeyaan Soomaalidana system badan iyo waxaan Ilaahay subxaana watacaala, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasb, macnaha qofka Ilaahay tala saartay Allah subxaana watacaala ku filan. Waa inuu rumaysnaadaa qofka inuu Ilaahay usoo noqdo oo Ilaahay tala saarto. Marka waxa weeye saaskan badan iska daaya, laakiin haddana wacyigelinta qaataan, ha wacyigelintana qaataan, nadaafadana ku dadaalaan, oo waxa weeyaan xeerarka caalamka ee waxa weeyaan caafimaadkana in la qaato waa shay muhiim, laanna eeg khubray leedahay marka lagu leeyahay Aayadda Qur-aanku sheegaysay macnaha dadka ahlu khibirkaa weydii markay mas'alo noqoto, fasal bihi khabiiran bay noqon karta macnaha ya soo maadka. Markaa iyaguna wixii wacyigelin ay sameynayaan ee caafimaad ahaana waa la qaadanaya, laanna waxa weeyaan waa ilaa khibray u leeyihin, khibrad bay u leeyihiin. Wixii diiniyana waa la qaadanaya, caqiidiyana waa la qaadanaya, in waxaa musiibo Ilaahay tahay in la qaatana weeyaan. Waa kaas inta
Kolka culamadii hore maxay arrinka waxaanoo kala dhacaan ama dacno dhacaan maxay isku daweyn jireen, maxayse dadka ay ku daweyn jireen?
Iyagoona xadiiskii maqa rasuulka ee Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka maqnaa waa ka ijtihaadeen ee fikirkii ay isku dhidhiibeen, kadibna ka soo saareen in meesha xanuun ka dhacay in la gelin, iyagoona xadiiskii haynin ijtihaad. Kadib markuu Cabdiraxmaan bin Cawf uu yimid, waxa weeye xadiiskii uu maqlay Cumar bin Khadaab, uu aad buu qalbigiisu qaboobo, aad buu Ilaahay ugu mahadnaqay. Maxaa yeelay dheh rasuulkan ba siduu u daweeyey daawo meeshii wax ku dhaceen bay waxa weeyaan ayaa la yidhi gelin, kii caafimaadka qabay, kii xanuunsanayey amba bilaadka na joogayna ha ka soo bixin, walow kaana aad caafimaad qabtid be. Waxa la diidan yahay qofkani in waxa weeyaan jirkiisa hoose waxa weeyaan uu iska celinayo fayraskii, kadibna markuu ka soo baxa meeshii kala tego ay dadkii kale ka qaadayaan. Eeg marka lagu leeyahay.
Isbedel caalamka maxaad ka aaminsan tahay? Isbedel dhaqaale muxuu geystay? Isbedel dhaqaale is leedahay dhaqaalaha isbedel muxuu keenay?
Waa sax su'aal. Haa, saan arkayno dee maanta aan caalamkan arkayno isbeddel dhaqaalo oo aad u keenay. Waxaan akhrisanayay mar dhoweed intaanan barnaamijka imin, waxa weeyaan wadanadii adduunka ugu quwadda badnaa ee waxa weeyaan Maraykan iyo in caawitaan ay waxa weeyaan ay Turkiya uu siinayay.
Marka Maraykanka caawinaya, Maraykanka la caawinaya
Turkiya caawi haa, wax waa aafo, qof bilaadan iyo dowlad waxba iskama qaban karto. Waxaan Talyaaniga oo kale de waxa weeyaan waa Chinaha u soo dirayay yaa soo garan wax kaga caawinayay isagiisii wax ku dhaceen xanuunku ka bilaabayba ismaba caawin karo. Haddii xanuunka noocan isaa kusii socdo, dhaqaalaha adduunka o dhan hoos bay u dhacayaan. Wax weeyaan dowlad waxba caawin mayso ya. Laakiin waxaa anigu u maleeyaa waxa weeye aqoontayda gaabanna in horta waxa weeyaan xiriirkan iminka la leeyahay temporary-gan la joojiyay isku socodka wixii horta wixii waxyaalo diyaaradahan caadiga safarkii temporary-gan yar in waxa weeyaan un mooyaane, laakiin inayna wax ka sii biirayn baan u maleeyaa.
gaadiidka.
Ka hortagana insha Allah waxaan rajeynaa inuu Ilaahay subxana watacaala naga qabto, waxa weeye xanuunkana Ilaahay naga qabto, lagana hortago ya bulshadana waxa weeyaan Ilaahay ka badbaadiyaan insha Allah rajeynayaa.
Kolkaa innaga gaar ahaan gobol macnaha Somaliland sideeba u saameeyey dhaqaale ahaan iyo xag waxbarashada ahaan, dhaankeeba innaga saameyn inta leeg buu nagu yeeshay?
Alxamdulilah, horta dowladdan Somaliland dee waxa weeyaan wax hadda xanuun oo amba bulshada ku jira ma jiro, amba waa la sheegay ma jiro. Waa alxamdulilah, ka hortag fiican way sameyso. De waxa weeyaan balaaniska ay qorshaas odhan karo Alla subxaana watacaala xanuunka naga qabtee inuu xakameyn karto. Waxa weeyaan in iyaguna xanuunkii soo gaadhin ay xakameyn noocaas ay sameeyaan. Ya waxa weeyaan wax la iska qaban karaya haddaad awood iyo dhaqaale iyo
Dadeennan raashinadii bakhaaradii ka soo guranaya sidii wax uu guriga ama uu ku dhacayn ama guriga ugu dhex jiraya virus. Kolka kuwaasoo kale maxaad halkan tala ahaan uga jeedinaysaa?
Oo run waa qodob aad u muhiima. Midda hore u sheegay waxa weeyaan Soomaalidu aynay fahansaneen waaqic amba waxa weeyaan sas ka qabaan. Qofka 10 kiisha qaata amba 20 kiisha qaata, xanuunka hadduu sii faafo, horta xanuunkani maxaa lagaga hortegi karaa? Waxaa ka mid ah islaamnimada ay aaminsannahay in la isku naxariisto, oo waxa weeyaan la isku naxariisto, laiscaawiyo, yaa sooma la isku gargaaro markii balaaya timaado aad laiskugu naxariisto. Laakiin intii wax haysatay haddii wax iibsadaan ay wax gurtaan oo intii waxba haysanna wuu sii faafi, wuu sii weynaanay. Marka waxa weeyaan adigana 10 kiisho, 20 kiisho ama gaadhi kiisho ama gaadhi aad qaadatahay waxa ku anfacaya ma aha, biditolo kaa dhamaanaya. Dowladihii ugu quwadda badnaayee maal iyo lacag iyo wax walba haysta ayaa waxa weeyaan haddii wax u tarayso odhan lahaan waan iskaafin lahayn, waan iskaafin lahayn. Marka waxa weeye addoonku mid iskaafin kara maaha, Allah subxaana watacaala ayaa kaafinaya. Marka waxaan leeyahay wacyigelintiina iyo fikirkaa khaldan aad ka haysataan laiska daayo, la isku naxariisto, xagga Ilaahay la bari lahaayo, waxa weeyaan la isku gargaari lahaayo, waxa weeyaan laiscaawin lahaa, dadka masaakiinta la gargaari lahaa. In xataa dadka miskiinta wax laga boobo, maciishadii la dallaco, waa mamnuuc sharciyan. Waxa weeyaan aadna waan ugu faraxsanayo oo go'aama.
Saareen wasaaradu ka soo saareen Somaliland ay tiri dadka lagu arka noocaas oo kale ah ciqaab baan ay mutaysanayaan, waa shay muhiima weeyaan. Marka waxa leeyahay ummadda u sheegaya, war Ilaahay laga cabsoodo. Waxa weeyaan musiiba hadday dhacdana Ilaahay baa loo noqdaa. Tanaaba dembiya xoolihii bini'aadanka aad ku dallacasaan amba waxa weeyaan xoolihii bini'aadanka laga boobay dadka wax haystay. Marka aan isku naxariisto, irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Haddii allada laisku naxariisto, samadana waa laga naxariisanay. Samada markii laga naxariistana, xanuunkana waa lagaga qabanay. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf badan iyo waxa weye istikfaar ayaa loo baahan yahay. Intaas kusoo gebagabeyn lahaa su-aashaas. Aad baan u mahadsan tahay walaalkeen Maxamed.